Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Iftiin Baahiye Channel, aniguna waxaan ahay Cali Ibraahim Sheekh Cali. Fadlan haddii ay markii kugu horeysay ay tahay ee aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe saar. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa astaamaha jacaylka dhabta ahi lagu garan karo. Nambarka koowaad, xasuus badan. In aad markasta aad niyadda ku haysid qofka aad jeceshahay ama aad ku mashquushid qofka aad jeceshahay. Inaad niyadda ku haysid oo aadan niyadaada aadan ka saari karin ama ayba ku mashquushan tahay niyadaadu qofka aad jeceshahay. Nambarka labaad, inaad ka sheekayso qofka aad jeceshahay. Niyadaada iyo maskaxdaaduba mar waliba waxay kuu soo dirayaan fariimo ah inaad qofkaasi ka sheekayso shakhsiyadiisa qof ahaaneed. Nambarka saddexaad, inaad si xooggan aad u shaqayso marka aad aragto qofka aad jeceshahay. Waa sunta jacaylka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa marka aad aragtid ama aad si kedis ah aad kula kulantid qofka aad jeceshahay in dareemayaashaada oo dhani ay isbedelaan oo aad la soo baxdo tamar guud oo aad u isticmaalayso dareenkaada jacayl ee ku hayo. Nambarka afaraad, marka aad u socotid kulankiisa amba kulankeeda, waxaad dareemaysaa firfircooni zaa'id ah. Waxaa laga yaabaa in halkaani uu iska shabahaan wax badan, balse waxay gaar u tahay iyaduna amaba lagu garan karaa astaanta jacaylka dhabta ahi marka uu ku hayo. Balse naftu waxay ka cagajiidaysaa inay ka tagto qofka ay jeceshahay. Marka aad ka tegaysidna waxay dareemaysaa dhibaatooyin aad u badan oo waxay diidaysaaba inay ka dhaqaaqdo qofka ay jeceshahay. Nambarka shanaad, qofka jacaylka rasmiga ahi uu hayo si rasmiya uma fiirin karo qofka uu jecel yahay. Fiiritaankaasi waxa uu fiirin karaa marka uu qofku jeesto. Nambarka toddobaad, waxa uu jecel yahay qofka ku jecel inuu kuu soo dhowaado marka aad kaligiin tihiin. Nambarka sideedaad, qofka aad adiga jeceshahay waxaad ka ilaalinaysaa wax kasta oo dhibayo. Maskaxdaaduna waxa ay kuu soo diraysaa fariimo ah in uu qofkaanu neceb yahay waxyaabahaasi. Mar walibana waxaad isha ku haynaysaa waxyaabaha uu qofkaasi neceb yahay inaad dareento ama aad weydiiso qofka aad jeceshahay. Muuqaalkeennii intaas ayuu noogu egyahay. Intaan muuqaalkeena muuqaalkiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Nooli kulante.